Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanta fayla guri dare dhig malala ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka warteelka laadi. Barnaamijka bana siinkaanlan doorada waliba kumid ahaa haweeney waliba markaasi gabar lama jara iyo kiridii boorsi ee markaasi ee sarnight ama bas ee sarnight boorsi gadalis iyo la geliyay, taasoo markaasi booliska New Zealand iyo gacantiya ka dhakeen go'aan la hir iyo wararkii ka dambeeyay xaaladaas ee gabarta caafimaad iyo waliba xaaladii meelo marayteen. Barnaamijka siinkaan soo kale barnaamijka bana siinkaan in ku badan 60 qof oo tahriibeel waliba iyo ka dhimadeen ama waliba iyo naqadan hana dhimadii kureed markii doonaya markaasi la darareen ku dhawaad 150 qof iyo markaasi ka degtay xeebo dalka Yaman. Barnaamijka siinkayn soo kale barnaamijka bana siinkayne Netanyahu waliba soo qorsheeyahaye ama inuusu bileeri howlgalka militariga ee Gaza. Barnaamijka siinkayn soo kale barnaamijka bana siinkayne shuruudo iyo markaasi Xamaas iyo kiirta inay hub ku dhigis iyo samayta ama iyo inay hubka iyo dhigta iyo waliba shuruudahaas yaana siin faahfaahayana barnaamijka Muro Caalamka hortelka laada ka dhawaada. Hanisnoodo fayl guri dare dhig malal haminima iyo etisniinta aragtiya keedanta afarta bilisiyeed 2025 landoro silandoro kalo fasaha ka dhawaada. Waa ka bilaabo gabar lama jar iyo weliba markaasi la sheegay ama haweeney weliba la sheegay inii la ka aadayay inii gabar lama jar ee markaas boorsiya kiridi waana kureed la dhaki xabsi.
Booliska New Zealand iyo weliba yaa xaqiijin in la hiray haweeney la ka eedaya daryeelaan ciyaalka la xiriira kureed markii gabar lama jar ee oo nool lagu helay boorsidii, taasoona markaasi la kakeediyey qaybta dambe ee bas rakabaya saarnayti. Dhacdadan iyo weliba ku dhadhiiday bas yeelata shirkad laka magacaabo Intercity. Siduu sheegay booliska, darawalka baskan yaa weliba isu furay qaybta alaabta markii rakaabkii codsadeen inay la fura, welibana is aragay dhaqdhaqaaq ku qoyow too kumida boorsooyinka markaasi gadaal saaran. Markii la furay boorsada kureed, weliba laku dhaxilay gabar yar oo markaasi ciidan kululaatay, laakiin muuqatay inay dhaawacan lahayn iyo caafimaad qabtay. Gabartan iyo weliba si degdeg ah linka qaaday isbitaalka Milasoona markaasi la sheegay inay laka daryeelahay. Haweeneydan iyo weliba markaasi laka eeday arrintan oo la hiri, welibana laha ku ogay dacwadda daryeelaan ciyaalka markaasi la kulmayaan, welibana la sheegay inay ha ku muuqdo doonto maxkamadda, iyadoona markaasi liin sheegna ama liin shaacina magaaje sababo sharci daraadiyo. Shirkadda Intercity weliba ay xaqiijisay inay baska dhacdan iyo kudhidii suxaa kooye markaasi yeelata, weliba sheegan iyo Subuuti oo shaqeeyaan booliska.
Barnaamijka la daraatan dhini kale haddaan fiirino, xukuumadda Netanyahu weliba isu qorsheeya inuu isu beleeriya howlgalka militariga ee Gaza. Warbaahinta Israa'iil weliba ku warramay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu soo kadada lahay in la beleeriyo howlgallada militariga ee Gaza xilli ismarwaagan wada hadal xabad joojin markaasi toosan hayn oo la waalida Xamaas. Silinka sida laha ku xigida saraakiil Israa'iil ee weliba saweyn iyo markaasi xigidayaan warbaahinta gudo Masar Netanyahu weliba ka shaqeeyay siilin sii deeyay lahay la haystayaalka hore Israa'iilna la kahaysada ama lin haysada Gaza. Waliba kale oo la sheegay in markaasi aaminsaneen kooxdan hubaysan iyo aan markaasi daneen wal heliise. Waliba soo kale liiska wariyay in qorshe cusub iyo maalmaha darar iyo ka doodo doonaan golaha ammaanka Israa'iil, taasoon iyo kumidata kanoo ka gargaar badan meelo markaasi ku baxsan aagaga dagaalka. Barnaamijka la daraatan dhinin kale haddeen firino xukuumadda Xamaas waliba markaasi sheegtay shuruudo siya markaasi in samayta hub dhigow may haddaba shuruudogaas iyo Xamaas iyo bandhigtay.
Xamaas weliba markaliya xaqiijiyay inay aan ogolaado doono niyo hubdhigid iyo ilaa la aasaaso dowladda Falastiini oo madax banaan usoona iyadana taasoona iyo ku jawaab wasato kumid ah shuruudo muhiimka ee markaasi Israa'iil iyo hirti wadaxaajoodka xabad roojinta Gaza. Kooxdan hubaysan Falastiiniinta weliba sheegan inay ku jawaabayaan hadalliya sheegasa inuu isra wakiilka bariga dhexe ee markaasi ulxayka Mareykanka Donald Trump Steve Witkoff, kaasoona sheegay in Xamaas iyo muujida diyaar garowya inay markaasi hubdhigis iyo samayta. Israel weliba aan ree aan aragaas in hub ku dhigista Xamaas iyo atito markaasi kumida shuruudo muhiimka ee heliiska kasta oo la ka aftiro walaadan. Wadaxaajoodida toosan hayn ee dhexay Israel iyo Xamaas liindeer xabad roojin iyo sii deynta maxaabiista yaa hakaday toddobaadkii hore. Dhowr maalmood oo markaasi la dhaafay dowladda Carabta iyo weliba Kubooriya Xamaas inay hub ku dhigaan oo ay dhibaan maamulka Gaza iskureed markii dalal badan oo reer galbeed iyo ka jiraan Faransiiska, Canada iyo markaasi ka dhawaaqan qorshiya ka aqoonsadeen dowladda Falastiin. UK weliba ay sheegtay inay aqoonsan doono dowladda Falastiin ha ahaata Haddii Israa'iil iyo buuyi waayto shuruudo qaarjo markii la dira waa Sebtembar. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Israa'iil IDF iyo weliba markaasi isu jimaaday ku digay inaysan roogsado doono dagaalka Gaza haddii wadaxaajadeeda fashilmaan oo si degdeg ah la xaqiijiyay sii deynta lahaystaalka iyo Xamaas iyo haysata. Sabtidii, qoyska iyo lahaystaalka ee Evyatar David iyo weliba hasaarana bayaan kuleed markii Xamaas iyo sii dey ama sii deysay muuqaal video markaasi muujiyay isona shaarlaange iidna ancaatobi waana ka jara god mugde e. Barnaamijka la darartan wartal karlaadiyana si toos siin ku haydhini kala deen fiirnon baa kumid ah in ku badan 60 qofood iyo dhamadaan kuleed markii doonyo saaranaya ama iyo la darareen ku dhawaad 150 qof iyo markaasi ka degtay xeeb dalka Yaman.
In ku badan 60 qof oo markaasi tahriibaalaya weliba ka dhamadaan kuleed markii doonyo la dararan ku dhawaad 150 qof oo ka degtay xeebo dalka Yaman ee cimiladii xumayti Axadii shalay hayti. Doontun weliba ka degtay gobolka Abyan ee koonfurta Yaman, walibana la helay meydadkii 8 qof, sida uu markaasi warbaahinta sun sheegay madaxa hay'adda socdaalka caalamiga ee IOM. Waliba sheegay in 12 qof laka badbaadiyay, tobaneeyo kalena weli la waaysinya. Inta badan dadkan la waaysinya waliba la rumaysay inay dhaladeen dalka Ethiopia iyo eri IOM oo markaasi dhacdadan ka tilmaamay too markaasi laku xumaada. Yaman iyo weliba ya markaasi marin weyn ataa muhaajiriinta ku kooyo geeska Afrika ee socdaalo dalalka Khaliijka Carabta siyo shaqanka raadsadaan, iyadana hay'adda IOM iyo ka qiyaastay boqolaal qof oo markaasi ka dhimiday ama la kawaaysinya doonka degtay bilow la dhaafi.
Gudahaan sanadkii barnaamijka Muro Caalamka hortal kaladana askar sandareysana sinsare Bashiir dhin kamrada MK sanay tayn barnaamijka dam. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.